Dhegeyso.
Maxaa kaa dhegeystaa?
Inaad neceb tahay Saaro oo aad sharafteeda iyo karaamadeeda ku ciyaarto oo aad meel walba gabdho gabar kastoo aad u tagtid aad uga sheekaysid, maxaad ku keentay?
Saara kama bahadlin hadda. Ani adaga soo fadhina, Saara meesha ma joogto.
Hadda soo iyadii kulahayd kaala hadlaysay maaha? Hadda gabadhii soo iyadii kaala hadlaysay.
Maba aqaan, ayadaa soo qaadatay, maanaa jeebka u geli, kama hadlin aniga.
Maanta mideeda kale, waay aad fiidiyowga usoo duubtay Saaro oo waxyaabo hore ka sheekeynaysa inta usoo duubtay aad u caayaysa?
Maxaa kaa galay?
Waxa iga galay waa gabar walaashayo Soomaaliyeed.
Anigana waa jeclahay, waa gabar aan jeclahay oo Soomaaliyeed.
Maxaad caayaysa marka?
Yaa cay?
Adiga fiidiyo intaad soo dhigtay aad leedahay anshaxumadeeda ma waaninaysaan. Maxaa anshaxumadeeda kaa galay iyo akhlaaq xumadeeda? Maxaa adiga kaa galay? Maadaa dhalay? Maadaa
Videoga mu ah?
Halkaan ku jiraa, waa kan.
Waad khaldan tahay, ima tusi karto video aan sameeyay aniga. Video hore oo laga qabtay inuu laga yaabaa ma qaban kartid gabadha.
Maaha mid lagaa qabtay, maaha mid lagaa qabtay, maaha mid lagaa qabtay, waa midaad taariikh ku caan.
Ey, waxaan kuu sheegaa, waxaad ii soo qabsatay.
Aniga Saaro waa ka dhammaaday, ma ka dhammaan kartaa nolosheeda?
Face to face waa isku qabsan aniga adiga. Ma joogto Saara meesha, ka bax, ka bax. Gameka dad iima joogaan de, waa lagu joogaan iyagu.
Soo qabso.
Yaa ii jooga dee, ciyaaraya?
Soo qabso. Maxaa iga galay aniga haddii lagu joogiyo haddaan lagu joogin? Soo qabso.
Dee anugu la iima joogo, walaal.
Fiiri, soo qabsa gameka.
Waa iska tawakaltu fi risqi cala Allahi khaaliqi, waa qabsaday, maxaa kale?
Idhegeyso.
Ay, waa ku maqlaya, shaashada garaac.
Anigii adiga aan heshiin.
Hay, waa diyaar ah, heshiin.
Dugsigiina dib baan kaala shaqaynaya in lagu furo.
Dugsiga iska dhaaf faariis, dugsiga waa furan yahay, faraha ka qaad.
Ma furnee, dhegeyso. Dugsiga $20,000 ma furtaa? Macaa ku naashnaashkiisa, kitaabadiisa, dirmihiisa, xasiigiisa, wixii 20,000 ma furtaa?
Wariyaa, joog joog, war shaashada garaac ilmadeena. Dugsiga adi dugsiga maxaa ka soo galay?
Fiiri, 20,000 dugsiga ma furdhaa?
Maalinta aan ku dhahaa dugsigan u baahanahay oon ku soo waca oon dhahayaa dadkan u sheegaya oo maar baan dugsi kala hadlayan dhihi anaa tus u sheegaya, maalintaas weli ma gaarin. Marka maalintaas gaari isoo qabo.
Okay, may kaa jajaban tahay? Lacag ma kuu aruuriyaa?
Igama jajabna, ladanahay.
Xaaladdu ma kugu adagta?
Igama jajabna wallahi, nimcatu rabbi aan ku jira, alxamdulilah. Waa cunaa, waan cabaa, waan cibaadaystaa, barwaaqan ku jira, iimaanka qanja ay joog.
Maxaa qabataa? Maxaa ka shaqaysaa?
Maxaa ka shaqeyd? Maxaa ka rabtaa?
Dambe maxaa ka shaqaysaa hadda? Fiiri, wadaadadii oo dhan baad waxaa rabtaa inaad meesha kusoo jihaysee oo aad TikTok keentee.
War baan ku hayaa.
Wadaad lagu furaysaa.
War baan ku sheegi rabaa.
Fiiri, wadaad fudhay hadda.
Warka Warku noqdo horta, kow dheh, warku nuu noqdo horta.
Hadda wadaadadii oo dhan soo mogid inay soo wada yaaceen.
Sug horta, mid wadaadaa soo galay hadda oo anigu daytay.
Yes, because of adaa keenay.
Caawa saaruu raba inuu life la kori oo uu suurunaya.
Yes, wadaadadii oo dhan waa yimaadeen.
Dee maanaa keenaad anu muxuu igu soo doonaa maanaa keen ninka.
Fiiri hadda mid hal waxaan kuu sheegayaa. Hadda hadday arkaan, fiiri, hadday arkaan wadaadadu adoy kuu kala kacsan tahay, diyaarada ka degdegaya, heesa jacayla isku duuduubaya, waxay leeyihiin: "Maxaa annaga wadaadada keliga nagu haya?" Wakaa Sheekh Cabdiraxmaanba.
U yeera mar kulli soo xareeya, dhib male, caadi waa imaadaan.
Dee hadda soo wada xaraysaybe, hadda soo mid ma iman.
Meesha day lacag taalo, lacag keenaa imaadaan. Iska daay adigu, fiirsan ku heshiina, heshiiskeena ka hadal, naga dhaaf wadaadada, iga dhaaf, xagga iga dhig, heshiiskeena ka hadal, ka hadal.
Okay.
Tolmoos.
Waa wada shaqaysanaynaa. Waxaan ku wada shaqaysanaynaa labada yadu, waxaan ku wada shaqaysanaynaa malcamadda baan maalgelinayaa, dugsigaan maalgelinaya, dugsiga.
10 ubax buuxi, 18 ubax buuxi, ninka naga qabto. Waa loo joogaa.
Anaa maalgelinaya. Fiiri, anaa maalgelinaya.
Yaa.
La ima joogee, war cidna ima joogtee, dhegeyso, dugsigaan maalgelinaya.
Haye.
Dugsigaan maalgelinaya.
Dugsiga kala gelinaysa, ku soco, dugsiga yaale marka.
Waa isla lahaanaynaa 50-50. Adoo casharkaa dhigaysaa, ardaydaad keenaysaa, waxaasoo dhan baad kala samaynaysaa, lacagtana 50-50 waan kala qaadanaynaa. Riyooyinka iyo waxaan aafisay anaa waxaan kuu keenayaa taajiriin riyooyinka u baahan in loo fasiro. Riyooyinka iyo dugsiga iyo waxoo dhan waan ku wada shaqaysanaynaa. Customer baan keenayaa.
Xaggaa maxaa ka faa'iida wayahay haddii aad
Three times.
Xaggaada maxaa ka faa'iida wayahay?
Waxaa ka faa'iidaysaa maalgelin, investmentigii baan ku hayaa. Dhaqaalihii.
War naga dhacay, maxaan ku badinaa waayahay? Shaashada garaac horta. Haye.
Waa three times laan dheerayaal.
Nin asaga meesha hura leh oo three times leh oo ceegad u taallo dugsi.
Dee inaa iga badisid baan diidayaa. Dee inaa iga badisaan diidayaa.
Inaad
Inaa iga badisid, fiiri meeshaan inaa fiiri, challenge weeye in la kala badiyo laftirkeedu waa darajo. Inaa iga badisid baan diidayaa, waxaan hura u leeyahay. Laakiin lacag waa hayaa, wallahi waa hayaa, oo bilaahi waa hayaa, oo wallahi waa hayaa. Lacag aadan malaysan karin baa weliba hayaa.
Horta imaam kugu dheh, horta Nairobi imaam kugu dheh.
Fiiri, Nairobi imo iyo waxaa ka bax, isma arkayna aniga adiga.
Waa cumraysanayna, cumraan aadayna. Seed Dugsi seed marka dugsi igu aamin marka dib ku taagay.
Inay tahay. Waxaan kuugu aaminayaa lacagtaydaan soo dirsanayaa. Dad baa ii jooga Nairobi. Haddaad i khiyaanto, dadkaasaa kula macaamilaya, maxkamad ku saaraya. Ima khiyaami kadib. Lacagtaydaan soo dirsanayaa, dugsigaas wixii ka soo baxa 50-50. Aduu qur-aankii baa taqaanaa, cilmigii baa taqaanaa, riyooyinkaad fasirtaa. Ilmaha carruurta dugsiga ku dhigta hoyooyinkoodna riyooyinkaa u fasiraysaa.
Rii maba rii lacag kama baqaado, aniga free ku fasira.
Dee waa waalanta waxaa halkaa ku dhigay soo maaha oo geemkaad u ciyaarayso koombada kuugu taallo.
Adugu maxaa halkaa ku dhiga koombada kugu taalla? Aniga tayd iska dhaaf.
Aniga adaan rabaa inaad wax heshid, saasaan gameka kula ciyaaraya because of shiikh dhan oo inta TikTok soo galay koomba u taallo ma ku fiirsanaya anugu? Qof kastoo yimaadaan la ciyaara anugu.
Omar, maqlaysaa? Caadi ma maqashaa?
Adoo riyooyin yaqaana oo cilmi yaqaana, Ilaahay baan ku dhashay oo cilmiga ku shaqaysan karaa, maalgelin keliyaad u baahan tahay, ma kuu maalgeliyaa cilmiga?
Maxaad igu maalgelin? Wax maba haystad, adaa kaa jabantahay.
Wallahi waa haystaa, oo bilaahi waa haystaa, oo tallahi waa haystaa. Waryaa, taleefon fiiri kan kaga jiro, fiiri taleefanada aan wato xataa, fiiri kay kan aan wato soo maartid, waa taleefonka isku laamo.
Kan waa laba boqol oo doolar.
Fiiri, waa $2,000, waa kuwa isku laamo weeye taleefonkayga aan wato keliya.
2000 markaasaa $2,000 ah.
Ha, two fucking thousand dollar weeye taleefonka keliya aan wato. Kan aan taleefonka kaga jirana waa iPhone 16 kan kaga jiro.
Waa ama 14 aan kaga jiraayo, iPhone 14 aan kaga jiraayo, maanaa kaa liit.
Goormaa laga tegey? Goormaa laga tegey? 4 sanaa dambaysaa.
Muxuu yahay marka? Maxaa isdhamaan 14? War 16 ka muxuu yahay? Anaa qaatay 14, anaa kala doortay.
Fiiri, wax badan bay isdhaamaan. Fiiri shiikh, i dhegeyso. Qolkaas aad degan tahay oo aad reer ka kiraysatay waxaan ahayn oo aad haysid male oo ku fahansanayd malcamadii waa kaa kacdaye, ma kuu maalgeliyaa oo ma isla shaqeey?
May, maalgelin ma rabin, malcaamadna maba dhigo anigu. Wax kala sheeg. Hal baad igu maalgelin kartaa, hal baad igu maalgelin kartaa. Malcaamad hal baad maalgelin aan kaaga ogolanaya. Hal shardi haddaad samayso, maalgelin malcaamad ma aha, masaajid baad dhisaysaa oo dhaqaalan ku wax kastaan samayn karnaa. Challenge aan wada samaysan karnaa, samayn karnaa. Kow, fanka ka bax, heesaan ka bax.
Haddaan ka baxo, sheer ma wada gelaynaa?
Diyaar.
Maxaan qabanayaa markaan fanka ka baxo?
Noloshan mugdiga ah ka bax inaad yar, noloshan mugdiga ee naag un asal u daba taagan tahay oo mugdiga.
Noloshaan mugdiga adaa ku jira mugdiye, anigu iftiin iyo nuur baan ku jiraaye. Dadkaan entertainment u sameeya, heesuu ma dembi ba? Heesuu ma dembi ba?
Wallaahi waa kabiira min alkabaa'ir, dembi waay, wallaahi billahi waa dembi.
Sheeg waxay dembi ku yihiin, aayad dhahaysa heesuhu waa dembi sheeg.
ومن الناس من يشتري له الحديث ليضل عن سبيله بغير عمد بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب
Xadiis macnaheeda sheeg marka.
ومن الناس dadka waxaa ka mid ah man axad yashtari, yani ku iibsanaya lahwa alxadiith. Lahwa alxadiith waxaa weeyaan wax la aalaatu lahwi, wax la qaraac way. Ibn Cabaas ku fasir kama fasara Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ku fasiri heesaha weeyaan. Wuu ku dhaaran jiray, wallaahi wuxuu dhihi jiray waxaa weeye aalaatu lahwi, waa heesaha. Xadiidka kale wuxuu waxay imaan doonaan aakhiru zaman, waxay imaan doonaan ya'tii fi aakhiru zamaan yani qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Almacaazif waxaa weeyaan waa aalaatu lahwi, waa muusig.
Okay. إنما الخمر والميسر والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تتقون.
لعلكم تفلحون.
لعلكم تفلحون.
ما شاء الله.
أحسن. Okay. إنما الخمر والميسر والأزلام رجس من عمل الشيطان. خمر iyo maysar iyo waxyaabahaas waa laga hadlay, sax. Okay. والشعراء يتبعهم الغاوون na waa laga hadlay, oo والشعراء waxaa la yidhi dadka gabyaha. والشعراء يتبعهم الغاوون, waxaa raacaa la yidhi kuwa dhunsan.
Waxaan rabaa aayadda inaad qodob qodob Qur-aanka 114 macaa ku tafsiirka waan aqaanaa. Waxaan rabaa inaad dul istaagto oo aad qodob qodob u dul istaagto baan doonayaa. Aayad dhahaysa fanka iyo heestu waa dembi. Ii sheeg.
Hadday aydan soo qaadanay, maxay ahayd?
Aayaddaasi ma dhahayso hees, kama sheekaynayso.
Waa ka sheekaynaya.
Lahwa alxadiid ma taqaanaa? Lahwa alxadiid ma taqaanaa?
Lahwa alxadiid waxaa wax kasta oo la garaaco, kabanka leh, wax kastoo la garaaco.
Maaha. Maaha.
Waa Music.
Haddaba shiikh yaroo waxaa tahay boocbooca oo wax yaroo cilmiya xoogaa yar oo bowsado ku shaqaystaa.
Isdeji, isdeji.
Anaa kuu sheegaya, lahwa alxadiid ma ahan wax la garaaca, maaha lahwa alxadiid.
Beeri. Cidda Quraanka laga qaadan horta.
Lahwa alxadiid. Dul istaag waryaa, dul istaag. Lahwa alxadiid macnaheeda.
Dul istaagaa. Tafsiirka Quraanka ayaan ka qaadanaynaa.
Tafsiirka Qur-aanka waxaan ka qaadanaynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baanu ka qaadanaynaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qof walbana luuqadiisu ku turjuntaaye.
Yaa ku xiga?
Cid ku xigta male, cid ku xigta male.
Yaa ku xiga?
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka isagaa lagu soo dejiyey. Isagaa lagu soo dejiyey.
Waa lagu xigaa. Waxaa ku xiga saxaabada ku xigta, Abubakar baa ku xiga, waxaana ku xiga mufasiriinta Qur-aanka fasiraan. Waxaa ugu dheeraa Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas, oo nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey, Nebi Maxamed buuna ku soo dejiyey. Wax ka dambeeya waa bidco.
Aad iyo aad.
Qofkii aan Nebi Maxamed intuu yiri kuula imaan waa bidco wuxuu sheegaya.
Cafwan, halkan waxaan ku haya tafsiir dhahayo wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Qataada nin reeda ku fasirayo, Qataada asaga.
Dadka waxaa ka mid a qayb dadka waxaa ka mid a qayb
yashtari iibsanaysa lahwa alxadiid liyudila bigayri cilmin. Wuxuu yidhi wa alghinaa walistimaacu lahu.
Okay, anaa marka macnaheeda kuu sheegay, adigu ma taqaanide.
Hadee maxaad u sheegaysaa alghinaa? Waa ghinaa, waa la yaqaana, waa heesaha.
Waxaa ka mid a qayb iibsata waxyaabaha mala awaalka ah, fictionka, lahwa alxadiis.
Marka
Lahwa alxadiis ma taqaanaa? Waa fiction, waa mala awaal weeye. Ma taqaanid Qur-aanka iyo tafsiirkiisa si fiican.
Beeri waa sheekh. Sheekhow, Sheekhow, dhegeyso.
Annagaa ku farayna.
Sheekhow, anaa ku ixtiraama, sheekhow.
Ya, 114-ta Qur-aanka macaa ku tafsiirka habeen baan baran jiray, waxaan ku baran jiray faynuus.
Waad mahadsantahay.
Markaasaa
Dhegeyso, dhegeyso, isdeji niyo.
Aniga dadka harowsanaysa ay qabtaa riyooyinka u fasirto. Faynuus baan Qur-aanka kusoo bartay waryaa. Toosh baan kusoo bartay Qur-aanka, geed hoostiisaan kusoo bartay Qur-aanka.
Qaylo maaha, waa ogahay. Sug, isdeji, han xiijin, waan xiijisaan, han xiijin, sug, isdeji oo kuus mayg oo kuusoo dhigayaa.
Lahwal xadiiska waxaa la yidhahdaa aflaanta ee filimaanta qofka lacagtiisa ka bixiyey oo daawaday. Lahwal xadiis, sheeko mala awaal ah, muusiga hees dembi ka dhigaya iyo heesaha ii sheeg.
Beeri walaal, Cabdullaahi ibnu Mascuud radiallahu canhu waa axad saxaabada ka mid ah, waana tafsiirka Qur-aanka dadka fasireen qaar uu ka mid yahay saxaabada Qur-aanka fasirta uu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: fawallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, saddex maruu ku dhaartay, waa alghinaa, waa heesaha. Waa Ibnu Mascuud. Ibnu Cabaasaan kuusoo hormari, Qataadaan kuusoo hormari. Saxaabada salaf iyo saxaabada waxay ku dhaaran jireen inay tahay heesaha, ghinaha inay heesaha tahay. Nabigan waa kii noo sheegay. Shiikhow, daliil ha raadin, waxaa daliil kuma noqonayso. Baashaan qalbiyaday madoobaysaa, qaato muxumay keentaa. Anigu waxaan ku idhi ka iskaga bax. Haddaad ka wada bixi karin, xitaa qayb un ka bax, iska yaray.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Hay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo qaaday dalaca albadru calayna oo durbaanka loo tumay, dalaca albadru calayna, ma taqaanaa nashiidada?
Ah.
Calayhi salaatu wasalaam durbaan baa loo garaacayay markii loo qaadayay. Daf ma taqaanaa? Baasha dafka la yidhaahdo baa loo garaacayay.
Iyo durbaan kaga jirto iyo durbaan.
Waa Carabta dhaqankooda, eeg, daf baa la yidhahdaa.
طلع البدر علينا من ثيبات الوداع، waa naqaana. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Durbaan ma loo garaacayay?
May, durbaan kuma arkin.
Daf bahasha la yidhahdo ma loo garaacayay?
Kuma jir. Afkaa laga qaadaya, waa lagu soo dhaweynaya saxaabada, dadka kusoo dhaweynayaan dadka waqtigaas jooga.
Okay, halkaa ku noqo marka. Daf baa loo garaacayay.
Anuu ma arag.
Nebigu ma dhibsan. Fiiri, nebigu ma dhibsan.
Waa inaad dib u raadiyaa Waa dib
Nebigu ma dhibsan. Muusigu iyo fanku waxay xaaraan noqdaan marka aad dad ku aflagaadayso, marka aad qabiilo ku caydo, marka aad dumarka xubnahooda oo aad qaaqaawiso, si xun uga faallooto. Adiga Cabdiraxmaan ah, waxaad iska soo duubtay hees ay qaaday Saaro, halkaanay ku jirtaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray, shiikh wuxuu ku fitnaysay lama weydiiye, qof wuxuu ku fitnaysay lama weydiiye. Shiikh hadda ribada cun, dad aad ribada ka war, shiikhow, wuxuu ku dhihi waa iska caadi, waa gaajaa noo geysa, iska dhaaf, waa iska caadi isku dhihi. Fanaan heese ku mashquulsan dad tira heesa xaaraan waa, maxaad ka sugi?
Waxbaan kuu sheegayaa, waxbaan kuu sheegaya. Amrayaan khayr bay la jecel yihiin oo ay amrayaan, naftoodiina way hilmaameen. Maraqa fuudkiisana waa cabbaa, hilibkiisana waa xaaraan baad wadaa.
Heestu waxay xaaraan mataqaanaa? Heesta geel hadda xaaraan ma? Heesta geel hadda loo qaado oo geel hadda loo qaado oo geel loo tiri ma xaaraan ba?
Maya, waa hawl hees hawleed baa la yihahdaa, madadaalo, xanuunka iyo shaqada isdhaafinaysaa, hele lehidoy hele yaalow hooyole hooy ho weye.
Haddaba heesta wixii xaaraantimaynaya ee dembi ka dhigaya waa muusikaas la saaro, wax la qaraaco waay. Waa waxay saxaabada sheegi jireen oo nabigana uu noo sheegay, waa qinaha waxaas la qaraaco waay. Alaabta la garaacaya aalaatu lahwiga waay. Aalaatu lahwi mataqaanaa? Aaladda lagu ciyaaro, la taabtaabto oo saan dhag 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 laga sii, aaladdaasa xaaraantimaysa. Ama sawd ay yani gabar ugu ammaantay.
Waxa la garaacayo, fiiri, waxa la garaacayo waa sounds, codad weeye isku tegey. Marka uu xaaraanta yahay waxa weeye markay gabaray dabada ku ruxdo, dhig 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 ka siisa weeye. Laakiin waxa isku tegey, fiiri.
Xaaraan weeye.
Fiiri, waa melody, waa gataar, waa waxyaabaha maskaxda xataa qofka bini'aadanka lagu daweeyo weeye music.
Seed ugu daweyn kartaa?
Waa la isku daweeya, waa la isku daweeya.
Heesa daawo noqonaysa.
Fiiri. Fiiri, waa xargay isku tegey, waa notes la garaacayo. Cilmi ma lihide, notes la garaacayo weeye, ding ding dirin din tan.
Haddaba waxa xaaraantimay waa waxaas marka aaladda lahwiga lagu sheegay waa taas marka aalaatu malaahi lagu ciyaaro muusika.
Waa notes xargaa la garaacayaa iyo kaban iyo cuud. Waxaa xaaraanta ka dhigaya markay gabar intay dhexda xirato ay futada saa u ruxdaa, xaaraan ka dhigaya.
Codku Ifahan, ifahan. Bahalka marka la qaado soo gabar kuma ciyaaraysa hadhe?
Yes.
Gabarna
Intaasaa xaaraana.
Codka feeri, sug. Codkaas yani codkaana aad kaliga aad qaado, cod haddii ammaanto oo hadda kaliga aad codkaa ku qaado, dhib ma lahan. Laakiin waxa haleynaya bahasha oo dembi ka dhigaya waa muusikada.
Okay, dugsiga ma isla furnaa? Ma ka baxaa waxaan? Dugsiga ma isla furnaa?
Soo diyaar garow, dugsi waa furayna, diyaar waaye.
Waa ka soo baxayaa.
Diyaar, soo diyaar garow.
Fiiri sida BK, fiiri BK tolkiisaa u tegey, xoogaa lacagay isugu dardareen, wadaadaday ku dareen. Wadaadada laftirkooduna xoogaa lacagay. Adduunkan fiiri, money talks, bullshit works. Sheekh Cabdiraxmaan, idinka wadaadadii noo xarataan, af qalalana qofkii inaad isaga soo kaxaysataan.
Yani qofku muxuu yahay afka qal lagu kaxaysanayo?
Haa, xoogaa waa in qofkii waxa ma garanaysa.
Yacni?
Qofka waa in loo kala kiciyo, yidhahda kaalay.
5-1. Yani afka qalala muxuu yahay? Ma fahmin walaal. Afka qalala muxuu yahay? Qof lagu kaxaynaya. Maxaad ka hadlaysaa marka? Muxuu sheegaya? Maxay afka qalala marka? Ma fahminba.
Wadaadada BK fanka ka saaray
Hee.
lacag bay siiyeen.
Haa.
Qoys.
War haddaan fahmay. Hadda markaad dhuuqis may rabtaa?
Dee haa, meesha waan ka shaqaysanaa.
Ka soo bax fanka kow dheh.
Dhuunqoys, fiiri wadaadadiinaan Ma haysataan, fiiri, shiid baa tiir.
Wallaahi.
Idinkii baa hadda raba inaad fanka soo gashaan oo marmarsiyoonaya oo meesha waa soo kacdeen fankii qur-aankii wixii waa kusoo shiideen iyo dugsiyada waa kusoo shiideen.
War dugsiga aad siiga waa wax kastaan furaynaa, howlo kastaan meesha kasoo baxta adiga saaxiibaan noqonaynaa.
Haddaa intay soo saarto meel lagu kala tegay ay geyso ka war oo wadaadda ii geyso yaaban.
Geyn maayo, waxaan goynaa meel lagu dhark waa dharkaysa niyo gacantaad dhukunaysaa adoo kusoo dhacaysaa yaa.
Wadaaddo yaaban haddaa ii geyso ka war. Wadaaddo yaaban oo injirta iska qaban lahaa haddaa ii geyso ka war.
May kuu geyn maayo, waxaan kuu geynaya wadaadda shafka salaaxa oo taawka wareeg.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ganacsiyaal kuu geynaya.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Hay.
Siigada ma dembi baa?
Had maxaa siiga keen? Waxaan ka hadlaynaya, subxaanaka ya cadiim, ad barnaamijkaas iyo wada horta tan aan ka baxno. Tan
May, ma dembi baa horta? Ma dembi?
Tan dhamay horta meelaan saarna mida.
Waa saaraynaa. Waxyaabahan rabaa inaan ogaadee, waxaan rabaa bal cilmiga kuu duuban iskama kaa raacaye, siigada ma dembi baa?
Feeri, barnaamijka hadda midka meel noo saar aan ka hadlan karaa horta, ka meel noo saar nimaad oo marniyo deg deg badida.
Halkaas su'aal iga jawaab: siigadu ma dembi baa?
Siigada haa.
Maxay dembi ku tahay?
Siigada waa dembi, barnaamij dhan waay, video aan kasoo sameeyey 10 daqiiqa soconaya, TikTok page ku dhex yaala, wallahi waa soo dhigi doonaa video dhan kastaaban aan kasoo sameeyey. Culamada qaar waxay dhihi jireen tusaale.
Ma sina miyaa siigadu? Ma qayb
Ma gaarsiiso, zina ma gaarsiiso, zina ma gaarsiiso.
Sina ma gaarsiisna?
Ma gaarsiiso.
Waa meel ka sukaysa.
Ah, yacni sinada xada ka waajibaya, xadka ma waajibaya iyada, waa dembi aad ka toobad keenayso.
Wax daliila ma haysaa?
Ma siigada?
Ah.
Siigada waxaa qur-aanka waxaa lagu sheegay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan.
Taas waa zinada.
Azzaaniyatu wazaani.
Taa waa zinada.
Laba aayad bisaa lahayaa, laba aayadoo tilmaamaysa baa lahayaa, laba aayad bisaa tilmaamaysa lahayaa. Faman ibtaqa wara aayad ku jirta
Siigada ma loo hayaa daliil?
Suurat almu'minuun aayadka ku jirta iyo ku jirta suurat almacaarij bisaa loo hayaa wax siiga ah. Culimmaduna waxay yidhahdeen, qaar waxay yidhahdeen Imaam Axmed bin Xambal camal wuxuu leeyahay, imaam Ahlu Sunna Waljamaaca baa laga soo guuriyey, haddii ninka ay haweeney isku soo sharaxdo, intuu istaagto tira zina uu la damacdo, haddii uu gacanta uu ku tuuro dambi ma uu leeyahay.
Marna marna ma siigaysa.
Qaar badan oo Salaf iyo khalaf bala waxay qabaan, qaar xitaa waxay qabeen yani waa gacantaada camal way dhihi jireen, waa koobiyeed cabta camal.
Marna ma siigaysata adigu noloshaada intaa nool?
May, subxaan Allah, may, walciyaadu billah.
Meeqa sanaad wadaad tahay?
12 sano.
12 sano ka hor maxaa qaban jirta?
Dee waa meelahan waa iska socod, waan socod, waan joogay, waxbaan akhrisan jiray.
Ciyaalka xaafadda ahayd?
May, kutubaan akhrisan jiray, weligay bixiro baan ahaa.
Ah.
Adi su-aalaan ku weydiini.
Hay.
Meeqaa sano fanka ku jirta adiga?
2017 baan soo galay bishii toddobaad 14-keedii.
Ka hor maxaad qaban jirtay?
Comedian baana dadkan ka qoslin jiray.
Ah. Maasha Allah. Weli ma soo guursatay?
7 jeer.
Maasha Allah. Weligaaga istimnaa ma samayso?
Maxaa weeye waxaa?
Al istimnaa bilyadi ma samayso weli? Nikaax ulyadi ma samayso? Nikaax ulyadi.
Nikaax liyadda maxaa ka wadaa? Nikaax gacmeed.
Ka bax, ka bax, iska dhaf, iska dhaf. Inaan
Ii sheegda, ii sheegda, cilmi baan kala faa'iidaynay. Nikaax liyadda maxaa weeye?
Tii aad weydiinaysa, tii aad weydiinaysa.
Ee.
Weli ma kaa fakatay?
Ma siigaystaa ka wadaa?
Nin wadee madaxa xagad u akhrinaysaa?
Ma siigaystaa ka wadaa?
Waxaad nooga keentay ma aqaan, nin quranka maxaad nooga keentay niyo?
Maadi su-aasha si sax ii weydiiy horta, ma wejigaa adigu siig Ma siigaystaa ka wadaa soo maaha? Maya, because of siigada waxaan ogahay anigu markii laga soo tago dembi iyo waxaas iyo dembi ahaanba markii laga soo tago, cimri deg deg bay leedahay.
Waa runta, aad iyo aad, xaqiiq waay.
Deg deg bay leedahay, waxay leedahay ilowshiyo, waxay leedahay maskax falluuq, waxay leedahay addicted baa lagu noqdaa, waxay leedahay inaad dumarkii u hamoon weydo.
Niyo wiil baa soo wacay.
Cillado badan bay leedahay.
Waa runta, niyo wiil ay soo wacay, wiil dhalinyaro ay soo wacay, dhalinyaro oo mar dhow guursaday.
Haye.
Magaciisana ma sheegay.
Ma raggii siigaysan jiru ku jiri jir?
Haa.
Kadibna markuu guursaday waxba ka qaban waaya gabadhii.
Niyo wuxuu dhahay gabadhii waa iga carartuu dhahay.
Haye.
Wax alla waxaan u sheegaan garan waay. Aan dhakhtar mihi, mogta dhakhtar mihi, maxaan u sheegaa? Waan guursaduu dhahay toddoba markaan toddoba gabadha toddoba markaan qabay wuxuu dhahay waa iga carartay. Waxa uu dhahay waa ceer guriga waa ku hayn waa dhahay. Gabar wuxuu guursaday weli gabdhihii dambe uu guursaday, gabar gabdhahan dambe ah hadda zamankan joogaan uu guursaday, kuwa hore ma ah.
Daawadiisa waa la hayaa.
Ma kugu soo xiray ninkaas?
Igu soo xir, daawadiisa waa la hayaa.
Meel cidlaan fadhiya u dhahay, gabadhi waa carartay, gurigooda aad way tagtay.
Eeg, inta uusan gabadha u tegin
Haa.
siigada ha ku tuurto. Markuu siigaysto yaa deena dhegayso, markuu siigaysto kadib haw tago gameka labaad, haw tago gameka hore siigo, gameka labaad caadi buu noqonayaa.
Joog.
Tartiib, fiiri, tartiib tartiib baa rabtaa inaad u ilbaxdid.
Joog, joog,
Tartiib tartiib baa rabtaa inaad u ilbaxdid. Kowdii.
Joog, joog.
Wallahi waa wax jira, waa wax jira. Gameka hore wuu ku tuuranayaa, gameka dambena wuu adkaanayaa, dhag buu noqonayaa.
Maxaad ka ninku waa baaba'e, ninka talaas ku weydiisay walaal waxaad kula talin.
May. Fiiri, waxaan qofku muxuu wax ku dareemi jiray? So addicted kuma noqon bahasha. Bahashi buu ku tuuranaya isagoo kacsanoo cirka marayuu gelayaa gabadha.
Calaa kulli xaal, ninkaas oo iisoo cawday, anna tala maan siinin. Waxaan ku iri wax aan ka aqaan ma lahan, ku iri waxaan kuu qaban karo ma lahan, dhakhtar aadaan ku iri.
Aniga igu yeer, anaa daweynaya.
Waa kugu soo xira insha Allah.
Igu soo xir wax alla.